Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo aan markhaati ka nahay, goobjoogna u nahay inaan dhegaysanno, ogaano, launch garayno programkan qiimaha leh ee Joint Resiliency Programka. Programkan maanta halkan loo joogo wuxuu wax badan kuna soo kordhinayaa, waxna ka bedelayaa nolosha dad badan oo Soomaaliyeed oo dadka tabarta yar leh u baahan garabka, ee u baahan caafimaadka, u baahan waxbarashada, u baahan, maxaan ku dhahaa, shaqada, u baahan biyaha, noloshooda in la kaba u baahan waxyaabahan dee nolosha livelihoodka dadka kor u qaadayo. Programkan markiisii ugu horreysay bis ma ahan, waxaa laga soo fuliyey Jubbaland magaalooyin ka mid ah muddo 3dii sano lasoo dhaafay qeybo ka mid ah. Waa kiisii labaad ama second phase oo laga fulinayo. Waxaan ku kordhinay, markii hore Jubbaland baa laga fulinayay, waxaan hadda ku soo darnay Galmudug iyo Puntland, afar magaalo ka mid ah oo ah Gaalkacyo oo labadeeda qeyb ah iyo Goldogob iyo Dhuusamareeb. Afarta magaalo oo hadda laga fulin doono waa lacag ilaa iyo 30 milyan oo dollar ah. Waxaa maalgelinta programkan naga saaciiday dowladda Germany oo hadda ay hay'adda wakiilka ka ah KfW ay halkan ka hadlaysay, gabadheenii wax yar ka hor hadlaysay. Waxaana programkan fulin doona hay'adaha UNICEF iyo WFP. Waxaan rabnaa programkan wuxuu kaalin weyn ka qaadanaa in kor loo qaado dadka noloshooda, arrimaha adeegay u baahan yihiin ee deg degana wuu ka caawinaya. Oo ugu horeyso, saa arkayseen, wasaaradaha halkan jooga oo dhan waa waxyaabihii dadka noloshooda wax tari lahaa, ama ha noqoto caafimaad, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto biyo, ama ha noqoto, maxaan ku dhahaa, beeraha iyo shaqo abuurkaba, intaba ha noqoto. Dadka inay resiliency ay noqdaan, dad adkaysi u leh isbedelada cimilada ay abuurtay ama aafada ay abuurtay ee dhaqaalihii ka burburinaya, xoolihii ka burburinaya, beerihii ka burburinayo. Hadhow dadkaas horta inay adkeysi yeeshaan oo, maxaan ku dhahaa, noloshooda ay dabari karaan. Qofka markuu noloshiisa heer cunto iyo heer caafimaad iyo heer waxbarasho iyo badqabka caafimaadka overall, biyaha uu cabayo, waxoo dhan markii la hormariyo, markaasoo waxyaabaha kale horumarineed waaweyn uu ka fikiri karaa. Hadda marka arrimahaas ayuu arrimaha mashruucan oo aad iyo aad u cover garaynaa. Mashaariic kaleento arrimahan aad u saacida ee garab ku siisaa jirto oo aa ogtihiin, mashaariicdii sida Baxnaano oo kale dee dadka dhaqaale lagu kabayay qayb weynay ka ahayd. Asaga naftiisa waa waxyaabaha kabayo dadka inay resilient ay noqdaan ama adkaysi u yeeshaan aafada markasta noloshooda meel hoose geynaysa ee baabi'inayso. Wasaaradda qorsheynta role waxay ku leedahay wasaaradihii fulinayay barnaamijkan ee line ministries u ahaa, ee wasaaradaha fulinta qaabilsanaa iyo hay'adihii implementerska ahaa ee NGO, UN agencieska sida UNHCR, UNICEF iyo WFP iyo dadkii fulinayay, donoradii, intaba coordinationkooda waxaa iskale wasaaradda qorsheynta, planning ministryga, inay coordinate garayso qorshihiisii ay qayb ka aheeday hogaamisay, meelaha programka la geynayo iyo meelaha u baahan ay qayb ka ahayd go'aamadaas inay, maadaama wasaaradda qorsheynta ay tahay wasaaradda custodianka ka ah qorshaha horumarka qaranka, National Development Planka, maadaama baahidii dalka iyo priority-gii hortabinta u lahaa dalka ay wasaaradda qorsheynta mas'uul ka tahay, programmeska iyo howlaha horumarineed marka la qorsheynayo marka qeybay ka tahay dadkii fulin lahaa, hay'adihii fulin lahaa, kuwii donorada ahaayee lacagtii ina siiyey, iyo in la controlo sidii loo qorsheeyey inay waxaan u dhacaan. Hadhowna marka monitoring and evaluation lagu suubiyo, hadhowna programka markii la fuliyo impactigii looga baahnaa inay nolosha meeshaas laga fuliyey, degmooyinkaas iyo hareeraha laga fuliyey, saameyntii loogu talagalay. Haddii 30 milyan la geliya, waa inay ka muuqataa Dadkaas inay 30 milyan noloshoodii lagu invest gareeyay, waxbarasho ahaan, caafimaad ahaan, maxaan ku dhahaa, iyo beero ahaan intaba. So waa shaqooyinka waaweynka ee dowladdana u yaalla, annakana khaasatan noo yaalla, inaan number one dadkeenna programyo horumarineed u geyno. Marka la geeyana meelaha ugu hortabinta leh loo qorsheeyo, marka loo qorsheeyana fulinteeda haddana kor joogtayno oo aan la soconno, hadhowna aan dhihi karno wixii lacagaho meeshaan la geliyey way ka muuqataa iyo kama muuqata, wixii khaldan kuwa soo socda waa inaan adjust garaynaa. Marka waa shaqada dowladda u taalla, khaasatan hay'adaha dowladda. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u mahad celiyo dadkii lacagahooda iyo waddankooda nagu tabaruceen, sida maxaan ku dhahaa, dowladda Germany oo Soomaaliya dadkeeda siisay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayna anoo ku hadlay magaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo dadka partnerska nala ah ee UN agencieska, ee UNHCR, UNICEF, Miss Warfa halkan ka joogta, iyo WFP, brother Alkadir iyo tiimkooda dhan oo ayagana qayb ka ah fulinta programkan. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa marka inaan sidoo kale bogaadiyen una soo jeediyo tiimka online-ka ku jiro ee wasaaradaha ka kala socda qorsheynta Puntland iyo Galmudug. Mas-uuliyad weyna adinkana dusha idinla saaray, qaybna inaad ka noqotaan la rabaa shaqadii loo aas-aasay, loo abuuray programkaasni dadka Soomaaliyeed ee degaanadaas Galdogob iyo Gaalkacyo iyo, maxaan ku dhahaa, Dhuusamareeb sidii loogu design gareeyey, loo qaabeynay inay programkaas iyo horumarkaas inuu u gaaro. Mas-uuliyaddaasna adinkaa dushiina ah. Wasaaradaha federaalka oo halkan joogna mar kasta waxay diyaar u yihiin sidii programkaas sidii loogu talagalay loo fulin lahaa. Arrintaas aad iyo aaday muhiim inoogu tahay. Qodobka ugu dambeeyo, haddii programka sida loogu talagalo uu fulo, not only inuu livelihoodka, nolosha dadkii Soomaaliyeed wax ka bedelayo, laakiin wuxuu hoos u dhigayaa faqrigii dadka haya. Poverty reductionka marka laga hadlayo, dadkaas haddii waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo iyo waxaasoo dhan ay gaaraan, horta waa qayb ka mid ah faqiirtinimada oo aan la dagaalamayno oo hoos u dhac ku dhacayo. Waa ogtihiin dowladda Soomaaliya, khaasatan xukuumadda Dan Qaran, report bay waxay soo deysay dhowr bil ka hor. Faqriga Soomaaliya 69% ayuu ahaa, 69% poverty reductionka Soomaaliya, poverty rateka. The good news wuxuu ahaa hoos inuu u dhaco oo 54.5% uu hadda u yahay. 54 percentigaas of poverty rateka Soomaaliya waxaa suuro geliyey inuu hoos u dhaco waxaan interventionska oo programyada hadda aan qabanaynay ee dalka ka socda oo dhan, ee horumarineed, ee caafimadeed, ee biyo iyo, maxaan ku dhahaa, waxa laga shaqaynaya, dhaqaalaha dalka la gelinayo, dadkeennay galayaan, nolosheenay galayaan.